Ilaa 10 qodob baan ugu talagalay, oo 10-kaas qodob haddaa nin walba maskaxda ku qori karo inuu isku qoro. Qofkii 10-kan qodob yani uu ka soo baxay, yani runtii yani wuu takharujay saraaxa. Yani 10 qodob oo dardaaran isku wada jirto oo aan xalay oo yara fikiray aan sii diyaariyo. Hadda qodobada halkaan qoran, insha Allah inaan qodobada baan akrinaya, waqtigu maadaama nagu yaryahay, insha Allah waa iska fahmi kartiin. Yani qodobka ugu horeeya waxa waaye Alla ka cabsi, attaqwa. Taqwada tacriifkeeda waa iska taqaanaan. Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah." Alla ka baqa, Allah saa wax idin baraya. Yani qofka hadduu Alla ka cabsanayo, taqwada tacriifkeeda culimada waxay ku tacriifiyaan qofka inuu wanaagi alimtithaalu bilawaamir wa ijtinaabu binnawaahi. Wuxuu Ilaahay ku fartoonayo qofkina fartoonaado, wuxuu Allah uu ka reebana uu ka reebtoonaado. Sababtoo ah diinta bini aadamka labadaas bay ka kooban tahay. Sababtoo Ilaahay markuu oo Qur-aanka nabigu kusoo dejiyey shareecada labadaas ay ka kooban tahay. Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis ayay awal qisa Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka thuludkiisa saddex maalin markii meel loo qaado qisas buu ka hadlaa. Qisada ugu horeysa waxaa Nabi Aadam iyo Ibliis baa laga sheekeynaya. Maxay tahay? Ibliisna waxaa la faray, amarkii baa la faray, wuu diiday. Aadam sujuud baa lagu diiday, meesha amarkii baa laga qaadanaya. Aadamna waxa waaye geedkii baa laga celiyay oo jannada ku yaala, ha u dhawaanin, kii asagna ku dhacay. Labada maalin shareecada labadaas bay ka kooban tahay. Culamada badan waxay sheegaan amarka iyo nahyiga waxaa aad u daran nahyigaa daran. Sababta qofka Soomaalida sida Carabta kuma maahan, qof walba likulli mamnuucin marquub, wax walba qof laga celiyo aad buu jecel. Yani qofka Alla ka cabsiga taqriiban waa la yaqaanaa. Qofka Allah hadduu ka baqdo, arsaaqda wax walba uu furayaa, waxba qofka Ilaah waxba uu fududaynayaa. Yani qofkii Allah uu ka baqdo awal caamil kaas waa insha Allah aan idinku dardaarmaya. Waan waa dardaarankii oo ummadihii hore oo Alla u dardaarmay annaga: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Alla ka cabsiga qodobkaas insha Allah waad fahanteen filaya. Qodobka labaad waxa waaye, waa idin dardaarmaayo oo marxaladii jaamacadda kasoo bixi kartaan, asuxba saalixa, saaxiibka wanaagsan. Waa dareemi kartiin qofka bini aadamka ah afar shay ayaa ku hareersan oo wax ka qaadanaya. Qof awal madrasa ugu horeysa maxaa waaye? Al usra, qoyskaaga, aabbahaaga, waalidkaaga, adeeradaada, qoyskaaga waxay ugu sheegay qaabkaas ayaa adigu dhaqmaysaa. Meesha awal factor ah iftiinka ka qaadanaysa, nuurka. Factorka labaad wuxuu noqonayaa asxaabta, saaxiibkaaga. Factorka saddexaad wuxuu noqonayaa madrasada, iskuulka aadaysa iyo jaamacadda. Kii kasta ta'tiir buu leeyahay khaasa. Waxaa ugu daran midka bulshada iyo midka ka afaraad waxa waaye waa biyaha, deegaanka, mujtamac. Si Soomaalida waxay tiraa, deegaan haddii meel haddaad tiraado il qofka il leeyahay waa is il karaa, si Soomaalida kuma maahdo. Yani meel haddii xunta waa la xumaada macnaha maaha, meel haddii xunta waa la ficnaada, si sax saas waay. Yani afartaas factor qof biniaadam ku hareersan, biyaada mudin waa dareemi kartiin. Yani hadda waalidka lama joogno, hadda jaamacadda kale biyaday ka tirsanta taqriiban. Qodobka aan focuska aan saara waxa waaye ta'thiir asdiqaa, saaxiibada. Qofka asal waxaa lagu qiyaasaa saaxiibkiisa. Ee Carabta waxay tahay asaaxib saaxib. Qofka inaa ogaato daarta saaxiibkiisa ay weydiinaysaa siduu asaga yahay ayuu qofka yahay. Waa dareemi kartiin saaxiibka yani ta'thiirkiisa. Sida Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ku yidhi qofka diintiisa ayaa, xadiis magaciisa aada ma xasuusto, Aws, xadiiska oo saaxiibka ta'tiirkiisa muujinayo oo ah: "Inama mathalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil miski wanaafiq kiir." Qofka saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay lamid yihiin nin yani catar iibinayo iyo nin yani oo waa dareemi xadiiskaas kale macnihiisa waa taqaan, waqtigan ugu yar. Yani saaxiibka waa dareemi kartiin qof walba yani saaxiibkiisa siduu yahay asiga saas mustaqbalka sidaasuu noqon doonaa. Yani waddankan waa iska waa dareemi kartiin, yani fitnada guriga ay ku imanaysaa. Ilaha laga baqdo waxa waaye internetkaas yani salbiyaad fara badan uu leeyahay, sidoo kale positive fara badan uu leeyahay. In dhanka positive ijaabiyaadka lagu faa'iidaysto, dhanka iyo kombyuutaradaas, geemka iyo waxyaabahaas, arday badankood waqtiga u qaatay xataa daraasada ikhfaaq ku sameeyey. Insha Allah saas ayaa noqon laga faa'iidaysto waqtiga. Qodobka saddexaad waxa aan rabo waxa waaye adducaa, ducada. Qofka ay mushkila kugu soo aroorto waxaa qofka inuu Ilaahay u barya. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ducada wuxuu ka dhigay, Rasuulka sala Allahu alay slam mar walba asxaabta waxay weydiiyaan, yasaluunaka qul kidaa bija. Ducadu waa wasiilada keliya aan waasita loo baahnayn. Yani Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii," hadday kaa weydiiyaan addoomadeyda, "fa innii qariib." Qul lama dhihin, yani waasita, biduun waasita. Waa dareemi kartiin ducadan waxa waaye wax walba kugu soo adkaado in Ilahay iska barso. Diraasa hadday noqoto, mushkila family ha noqoto, ay yani kugu problem kugu timaado, Ilahay inaa bariso. Rasuulka sal alla alay slam, adducaau silaaxu lmu'min.
Sidoo kale qofka Ilaahay subxana wa taala, xadiis waxaa jira, qofka duusan Alla barin, man lam yas'al illah yaqdab caleyh. Qofka duusan Alla uusan barinin, Alla wuu caronayaa. Sidoo kale nin shaacir wuxuu yiri oo iska oo wadaad ah, bini aadamka inaad wax weydiiso waxa kaa fiican inaa Ilaahay weydiiso, sababtoo ah laa tas'alanna bani aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yuqdabu yus'alu. Bini aadam haddaa wax weydiiso, maanaa uu weligaa wax bini aadam wax weydiin. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allihii albaabihiisa aan la xirin midkaas weydii. Allahu yas'alu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Alla wuu ka caroonaya haddaad su'aal weydiin. Wa bunaya aadama xiina yus'alu yuqdabu. Bini aadamkan wax la weydiiye wuu caroonaya. Sida Soomaalida waxay ku maamaadaa, baryo badan iyo bugto badan waa lasku nacaa. Yani wax baa ku adkaaday, bini aadamka ha barin, toos Ilaahay u bar ducada, insha Allah. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa waaye ikhtiyaaru takhasus. Takhasuska qofka inuu doorto macnaa waa factor muhiim jiddan ah oo noloshaada saameynaya. Waxyaala nolosha saameynaya waxaa ka mid ah saaxiibka wanaagsan noloshaada saameynaya. Ikhtiyaaru takhasus, takhasus ayaa lagu qoray biqadi nadar jihaat alinfaaq ay kugu soo qortay. Takhasuska hadaadan ku qanacsaneen, dad asxaab oo yani khibra ilaa inaad la tashatid takhasuskaas, yani aad wadid, ama inaad Ilaahay aad iska barisid inuu kuu fududeeyo. Haddaad ku khasban tahay inaad iska wadid, yani inaad labalaweysid maaha. Takhasuskaas dartiisa inaad diraasa ugu tagta maaha. Qodobkaas waxa waaye ikhtiyaaru takhasus, waa very important, noloshaada saameyn doonaa. Qodobka afraad waxa waaye aan rabo plan oo binaa al-ahdaaf, takhtiid qof inuu sameeyey, qof objective. Matalan jaamacadda xilligaasaa bilaawday, xilligaa dhamay doontid, mustaqbalkaaga aytinkaaga muxuu noqon doonaa, maxaa ka shaqey doontaa? Dadka qaar badan waxay isweydiiyaan, su-aalay ku weydiiyaan, maxaa ka shaqey doontaa? Inta wax baratay waxaa lagu waayay statistics 25% inta wax baratay ku shaqeyso. Ninkii doctor ah 25% ku shaqey doonaa, kan engineeringka, kan farmashiga iyo kan yani oo ziraacada. Bayna 75% kuma shaqeeyaan takhasuskooda. Waa adduun statistics caalami la ogaaday. Waa ha ka fikirin takhasuskaada, yani takhasuska haddaad ku waxsananta, yani iska baro. Maana waxaa laga yaabaa meel kale inaad ugu khidmaysaa laga yaaba, hata hal maada dadka inay ka anfaca laga yaaba. Takhasuska haddaad maana 130 saacadeed ku anfaci waysid, hal maada darteeda inaad meel kale ugu shaqeysaa laga yaaba. Taasaa lagu fikiro, insha Allah. Qodobka afraad waxa waa qofka tumuux inuu lahaado, yani qofka inuu han inuu lahaado oo qofka himilo inuu lahaado. Tumuux waa uu yar dheeryahay. Waxaan rabaa inaan laba tusaale soo qaato oo ku saabsan tumuuxa. Cumar bin Cabdilcasiis, waa taqaana, khaamis khulafaa raashidiin, wuxuu yidhi: aniga waxaan leeyahay naf oo aada u jecel madaxda. Ina li nafsan tawaaqa tamanat alamaara fanaalatha wa tamanat alkhilaafa fanaalatha. Yani naf aada wax u jecel baan lahaa jiray oo madaxda jecel inay madax noqoto, madaxdana wayna jeclaatay, wayna gaarsiiyey iyo ina khilaafada muslimiinta o dhan, in caalam islaami oo amiir khaliif u noqdo. Qofki inuu yani hiigsi inuu lahaado, han weyn inuu lahaado, yani qofki inuu masbiya masaajidka mujamac shaqeeyo, guriga isku fikirto maa, qofki inuu meel ka fikirto maskaxdana waxa waa in laga shaqaysiiyo. Tafkiir badan aniga kama faa'iideysan walaa runtii, yani boqolkiiba qaadka waxaa maskaxdeena ku jiraan. Yani ana waxaa aaminsanahay wax fashal ah ma jiro, laakiin waxaa jira fashal ma jiro, laakiin waxaa jira atafkiir iyo waxaa jira tafkiir bifashal jiro. Qofki inuu tafkiir salbi ah jiro maana fashal wax laa ma jiro adduunka, saas ku raacay. Sababtoo ninkii oo sameeyey leerkan Edison, 99 tijaabo ayuu sameeyey, wuu socon weysay, midda ugu dambeysay ayuu ku guuleystay. Qofka maana najaax maana ma yimaado ilaa bacda fashal, fashal kadib buu yimaadaa. Badanaa guusha ma timaado ilaa bacda fashal, fashal kadib bay timaadaa. Inay hadda noo jeedaan 5 sano jacayl aan wadnay, maadooyin badan baan ku dhacnay, maadooyin badan baan ku celinay. Wallahi runtii markaan 2008 bisha labaad markaan imaanaynay imtixaanaadka farsi jaacadda markaan galna, isma dhihin yani jaacaddan aad ka dhameynaysa doontaan, isma dhihin. Runtii jaacadda Urdun dhammaantooda Yarmuuk Tikno kulli waxbarashada waa isku way wada adag yihiin, ilaa qofkii Ilaahay waafajiye mooye. Qofkii Ilaahay waafajiye ma tawfiiqda min Allah maale. Jaacada dhammaantooda way adag yihiin. Diraasada waxay u baahan tahay akhriska u baahan tahay, runtii isku sheego, ciyaar ciyaar uma baahno. Dumuuxa iyo qisadaas iyo qisa kale aan jeclaa inaan kusoo koobo oo ah waxaa maadaama aan dardaarmaayo waddanka aan socdaa, waqti inaan yar qaataan jeclaa, insha Allah. Hali dulqaata Sheekh Yuusuf baa maanta waxaa meesha xoog kaasa.
Horta kelimada sheekh, yani sida Cabdiwaxid uu mar walba kaga hadlay, sheekh waxa sheekhnimada waa laga carray. Sheekh yani waxa waaye, maanta waa iska qaatay, maa qasbanay maa, laakiin sheekh aslan saddex tacriifa lagu sheegaa: sheekhu lqabiila iyo sheekhu lsin iyo sheekhu lcilmi. Saddexdii baa aniga yihi, yani sababta qof shaab baan ahay. Tan labaad, sheekhu lqabiila, qabiilkeena waxa ugaaskia joogo. Sheekhu sin mihi, sababta waxaa ilaa shaab لسه مش متزوج يعني. Nin gabayaa ah baa ka cararay sheekhnimada, wuxuu yidhi asagoo islaam oo kaga cabanayo yidhi: "Zacamtnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadubu dabiyo." Yidhi ana sheekh waa laga cararay sheekh sheekh. Insha Allah waxa aniga dhammaan Ilaahay ardada qaar waxay dhahen insha Allah Sheekh Yuusuf waxaan ku rajaynaynaa in yani cilmi, sheekh cilmi ku rajaynaynaa insha Allah. Taasaan ku qancay insha Allah. Labada kale ma wada miyi. Qodobka toddobaad waa fahmay qofkiina hali lahaado. Qodobka lixaad waa kaasi. Midka toddobaad wuxuu yahay waan sardinaynaa qofka yani team work, almukhaalata walwuxda watacaawun, in laisla jiro, in team work had iyo jeer laga shaqeeyo, qofka inuu aqalkiisa iska soo xirin, bulshada laga qayb qaato. Sababtoo ah tusaale yar haddaad soo qaato ardayda, yani hadafka horta bangigii bishakli caam oo ardayda uu kaleeyahay waxa waaye ma qardu xasan, barnaamijka wax lagu bartaa, adiga wax lagu baray shardi maa lacagtii wax lagu baray diraasada kugu baxday inaad bixisay oo exactly maa laazim. Yani waxaa yaraa mashaariic yani oo development, mathalan qof baa wax bartay ama mustashfa ayaa furtay ama meel baa wadooyin baa dhisatay ama muhandisay ama dad technology macnaa shirkad baa macnaa aad networking wax samaysay, yani بغض النظر majaalis yani human inaad samayso mashaariic ayaa bangigu kaa leeyahay. Fariiq alcamal walwuxda, gaar ahaan insha Allah dufcadan 2009 ilaa kale Allah siiyo oo maxaa islaan gudoomiyaha ay kamid yihiin Maxamedan iyo ilaahay khayr siiyo, barnaamij fiican bay sameeyeen. Sababtoo ah bangiga asiga wuxuu siiyey minxa buu ka bixiyey oo waxbarasho ah oo kaamil ah. Ayagana waxay sameeyeen, ilaahay khayr siiyo, hal arday oo Soomaaliya jooga ayay waxay sameeyeen jaamacad bay ka bixiyaan. Ilaahay khayr siiyo. Waa barnaamij injaaz ah, runtii aad ugu farxo, yani in lagu fikir yani dufcooyinkeena kala aaw ana 2009 dufciyeen taqsiir baan sameyn iyo wixii naga saray iyo wixii naga dambeeya. Yani barnaamij saraxa injaaz fiican waay, maadaama adiga waxbarasha laga bixi, adigna qof kale waxbarasha kasii bixiso. Hadafka uu bangiga leeyahay ama ay jiha infaaq bishakli caam waa taas, yani adiga wax lagu baraya haddii wax barto. Qodobka waxaa sideedaad waxa alintimaa. Haddii Soomaalida badan mashaakil fara badan baa ka jirta, waan diidnaa. Yani intimaa waxa yani addiin wal yani walwatan, inaad ku fahanto inaad qof muslim tahay oo sunni inaad ku fahanto, taas waa laga maarmaan. Midda labaad, waddanka badan Soomaali majaaca laga sheegaa iyo abaar iyo faqri iyo nidaam la-aan, fawdo, dil iyo ay mushkila, ay problem Soomaaliya ugu tag. Macnaheedu maaha inaad qofka Soomaaliga inuu yani oo laga yimid Soomaaliga inuu ka carar maaha, bilcaks inaad ku fahanto waddankaada. Yani xataa dad qaarkood inaan markii meelaha maxlaad wax kiibsanayaan, aniga waxaa in Singapore ba yani wadamada Afrika ayaga qaar sheegta ya ardada qaar yani wadamo Afrika ayaa weli aan maqal bay sheegtaa. Yani صراحة يعني arrin yar fiican waay, waddankaa inaad ku fahantid waay. بغض النظر mashaakil way ka jirta caalam islaami dhan ayaa saas ah. Alintimaa, intimaa addiini walwatani, Soomaalida way ku fahamtay, waa laga maarmaan. Qodobka sagaalaad waxa waaye idaarat alwaqt, ay idaara wa iraada, waa loo kelmad idaara wa iraada, yani waa isdawmari. Idaarada waxay tahay time management iyo idaaratu nafs, naftaada inaad manage garayso. Midda kale waxaa iraada, qofkii casiima lahaado oo istimraar walmudaama waa laga maarmaan. Insha qodobka u dambeeya insha Allah kusoo kooba waxa waaye ardayda badankooda badan waxbarashada jaamacad waa egtahay baa sidaa waa la caawadaa bal aniga wax maa runtii markuu isku sheegay, laakiin qofkii wax aqriya jaamacad uu kasoo baxaya. Runtii tawfiiqda waa jirtaa. Badan ardayda imtixaan markay kasoo baxaan iska jibsiyin khadamaadka markay furaan calaamaadkii ayay imtixaanka fahmaan tajmiica calaamad fiican iska fahmaan calaamaysa tawaqquc baa la soo gelinaa. Taas macnaheedu ma qofka inuu niyad jabo maaha. Cilmiga waxaa shaqaysata waay. Runtii isku sheega fiican waxaa Ilaah laga baqdo. Mashaakil fara badan baa ardayda jirto, waxaa sir fara badan waa hayaa halkaan ku sheegay ma jeceli. Ilaah laga baqdo. Nicma Ilaah na siiyey, nimcada aan ku shukrino. Wallahi haddaan nimcada lagu shukrin, adigoo aadan ku shukra ka bixi doontaa. Wallah Uqsim billah, Ilaahay nicmuuna siiyey, nicmadaan ku jirna in lagu shukriyo waa shukriga ma alxamdulilah bisin Allah ma runta maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Shukriga maa inaad bixisa laga baahaya. Qodobka u dambeeya waxa aan kusoo koobaya qofka atawakul wa tafaa'ul, qofki inuu mar Ilaahay u tala saarto, qofki inuu tafaa'ul hadal fiican barbarada ku dhacday, imtixaana ku dhacday, inaad yani aad nii jirto maaha. Tusaale haddaan soo qaado tafaa'ulka, Rasuulka sala Allahu alay wasalam asagoo Khandaq ku jiro oo gaaladii dhan soo hareersay, wuxuu dhahaa: "Waxaan furi doonaa Kisra iyo Kaysar baan aan furi doonaa" wey tafaa'ul. Asigoo rasuulka adiga aad guteen baa ku jirtaa. Yani qofka waxaa tafaa'ul inuu qofkuna tafaa'ul waa laga maarmaan. Insha Allah intaas dardaaran baa ii tahay. Bacda takharuj qofka insha Allah waa najaax, najaax kasta najaax buu dhalinayaa. Bacda takharuj waxaa rajaynaya insha Allah qofka diraasaad culyaa, ardada qaar insha Allah, ardada halkaa wax ka barta tirada guud insha Allah waa la sheegi doonaa ilaa 120 waaye. Inta takharujtay taqriiban thuludkeeda waaye, 40 arday takharujtay bishakli caam. Ardada dhan Soomaaliya halkaan timaaday waa injaaz fiican. Ilaa taqriiban sideed arday ku dhawaad dalkii bay qabteen iyo 11 waxay qabteen Maraykan, yani bishakli caam dibadda, iyo sideed arday halkaan bay joogaan. Yani runtii waxbarashada in laga faa'iidaysta macaadaan waqtigu ayuu ku dheeraaday. Bacda takharuj qofka insha Allah inuu diraasaad usii kamilo, مثلا ماجستير ama دكتوراه iyo مثلا مدرسة الإنتاج البشرية sida ardada qaar ay galeen insha Allah, yani in human soo saaro insha Allah. Waa ku dheereeyey aniga. Insha Allah waxaa yaabaa aakhir yani ciid halka aan kulmaaneen tahay insha Allah bacda shahr ku dhawaad inaan safar laga yaabo. Waxaan iscaafino insha Allah. Dad fara badan yani hadal aan ku dhibay, yani qaar yani dad qaar waxay ii tawaqacaan in waxaan ka rajayn inay caafisaan. Ana waa caafiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.